Arsenal oo guul muhiim u ah rajadeeda ku guuleysiga horyaalka ka gaartay Manchester United oo joogta masraxa riyada ee Old Trafford. Gool ka yimid Trossard daqiiqadii 20aad oo caawinteeda lahaa Kai Havertz, kaas oo ka faa'iidaystay qaladka Casemiro oo difaac dhexe ka ciyaarayay kulamadii ugu dambeeyay United, ayay kusoo idlaatay dheesha. Guushan ayaa Arsenal geysay kaalinta ugu sarreysa ee horyaalka, iyaga oo hal dhibic ka sare maray City oo leh 85 dhibcood. Walow City kulan ay Spurs la ciyaari doonto Talaadada soo aadan, kaas oo natiijada ka soo baxdo tartanka xiise usii yeeli doono. Manchester United ayaa hadda ku jirta kaalinta sideedaad. Kaliya waxa ay tartanka Europa League uga soo qaybgeli karto ayaa ah in ay ku guuleystaan FA Cup-ka oo ay la ciyaari doonaan City. Arsenal ayaa xilli ciyaareedkan home iyo away u garaacday Man United. Taas ayaa imaaneysa markii ugu horeysay tan iyo xilli ciyaareedka 2006-2007. Go'aaminta ku guuleystayaasha horyaalka ayaa la isla gaari doonaa maalinta ugu dambeysa ee Axadda. Taas ayaa City ka dhigi karta in ay ku guuleystaan horyaalkoodii afraad oo xiriir ah, ama Arsenal ayuu waqtiga ka dhigi doonaa in ay ku guuleystaan horyaalka tan iyo 2004, koobkoodii dahabiga ahaa ee guuldarro la'aanta.